Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysin waa kanaalka Najuu Caraale. Maanta waxaa inoo duubi doonaa vlog. Vlogan wuxuu ka bilaaban doonaa magaaladayda Oslo ilaa iyo meeshii aan u socdo, insha Allah. Safarkaygaan Dubai ayaan u socdaa. Waan isdiyaariyey. So wax badan ayaa ka bogan doontaan meelaha aan maraayo, safarkayga sida uu yahay, diyaaradaan raaci doono, wax walba insha Allah halkan ayaa uga bogan doontaan. Waa idiin soo noqday, soo noqod wanaagsan oo wacan. Fadlan ha ilmaamin inaa gambaleelka furatid, subscribe-na noo saar, share noo sii dha insha Allah, like badanna noo saar. Mahadsanid. Runtii waa kanaa markaa safar la aadayo wax leel isku dhex qasaa, ma ogtahay. Boorsadayda yarta aan ku aadi doono, laba boorsaan qaadan doonaa, waayo hadda dhar badan ma wato, laakiin hadhow markaa Dubai kasoo bixi doono ayaan wax badan u baahan doonaa. So tan waa tii lala koraayay korka oo 8 kiilo ahayd. Inkastoo hadiyada ay ku jiraan boorsadan iyo saddex shay aniga aan leeyahay, wax badan kuma jiro. So hadhow wax badan lagu soo guri doonaa insha Allah. Waa bixi doonaa hadda, tariinkaa qaadanaya. Boorsada markay xirxinaya, tan weyn 30 kiilo ayay qaadaa. Waxaa fiicnaan lahayd gaariga inaan qaato, laakiin waan ka xumahay, ma qaadan doono gaariga. Airportka bildhanaa maqnaanaya, soo lacag too much weeyaan. Meelaan dhigo marka baarkeeri fiicana hadda dhigayaa oo guriga agtiisa ah. Baarkeeriga markaan soo dhigo, meel fiican soo dhiga gaariga, tariinkaygaa qaadan doonaa insha Allah. Hey, baraf waa kaas. Magaaladeena waa wada baraf, saasuu barafku u buuxaa magaaladeena. Ya waxay kaxeey, waa jeclaan lahaa hadda meesha tariinka i geeyo, laakiin dhib malaan, anaa iska aadaya insha Allah. Halkan ayaa ku baakimi doonaa, halkan ayaan ku baakimayaa, waana uga tegi doonaa. Airportka waa kanaa, halkaasay diyaaradeeda ka baxee. Halkan boorsaan dirayaa, check-inka kanaan dirayaa, kanna waan wadanaya. Markaas waa kala fududaanaya, maxaatay soo wadadaasaan qaadayaa. Hadda waa isfududeeyey. Diyaaradeyda halkaana ka baxaysa, waa dhowdahay. Haddaan fiirsanayaa shantii iyo maxaan kacayaa 45 daqiiqo. F19aan ka bixi doonaa. Salaan dheernimo ma anigi boorsadeyda isla soconna halkan, ma kala hareen ani boorsada.
Alxamdulilah, hadda waxaa usii socdaa passport controlka. Wixii oo dhan wuu iisoo dhammaaday. Asxaabay, hal tips aa idin siinayaa: haddii airportada aad ku cusub tahay oo qof dadka mardhoofka aad tahay, fadlan 2 saac bar ka hor imow si ama 2 saac ka hor imow, si aad wax badan u fahantid, si aad meelaha u raasatid. So laakiin aniga airportkayga weyaan aadaan u aqaanaa, hal saac gudaheeda ayaan maarata wax oo dhan ku dhameyn karaa. Diyaaradda Turkish Airline waxaan ku jeclahay cuntada besti ee keentaa, maasha Allah. Shaaxaaga, cuntadaada ma gaajoonaysid, waxyaalahaas ayna ku fiican tahay. So waa ka helay. Halkaas waxaan ku cunay, Ilaahay baa xaalkeeda og, waxay ahayd chicken iyo maaragtay wax baradho la shiiday iyo waxyaalo aada u fiican oo yaryar oo muhiim ay keenaan. Shaaxiga waa kaas. Shaaxaas haddaan ku dhaho markii saddexaadaan dalbaday, way iska kaa siinayaan, ibisaa leedahay, mafahante? Master shaax aa meesha diyaaradda u saaran. Hadda alxamdulilah garoonka Istanbul ayaan ku suganaya, aan kusoo degay. Halkani waa garoonkii weynaa ee internationalka ahaa. Maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Xilli waxaan kusoo aaday barafeed, laakiin waxaa jira qabowga dabeesha, waad yaabaysaa. Weligay Istanbul maku arag xilligan oo kale inaysaan qabow u tahay.
Sababta ay tahay waa dhulgariirkii iyo dabeelihii iyo jawigii aadka u xumaa. Baskaas, baskii hore iga buuxsamay, baskaas ayaa noo yimid, aan raacay, maasha Allah. Haddana waxaan soo dhexgalay airportka gudihiisa. Caawa waxaan ahay transit, laakiin hoteelka waxaan u tagaya qolada oo Turkish Airline hoteelkooda. Waa kaasa, ninkaas ayaaba na wadaba. Qof walba magaciisa ayaa la yeerinayaa, danna toban toban qof ayaa loo kaxeynayaa. Soo gaarigaana na lagu soo qaaday tobankeenii. Alxamdulilah, waxaana la keenay hoteelkan Fialand Palace Hotel aan lahaa. Waa hotel inaba caadi ahayn, aada u qurux badan, ballac ahaan weyn, hoteeladii qadiimiga ahaa. Runtii waa jeclaanaysaa banaankiisa, waxa wada ubaxa, wada beeraha, gudihiisa leerarka macaan adduun. Qolkeyga ayaa idin tusaya. Meesha waxaa is leedahay madaxweyne miyaa lagu soo dhaweynaya. Qolkeyga markaad aragtaan, wow, amazing, wow, aan ku waashay. Alxamdulilah, hadda qolkeyga ayaa raadinaya aan ka deganahay. Waa socdaa, waa socdaa. Halkani ma aha weli. So aniga 100 iyo xoogaa weeyaan, waa soconaysaa. So hoteelka waa kor iyo hoos, aada dabaq dheer ma aha, laakiin waa laba dabaq. Ugu dambeyn, alxamdulilah, qolkeygiyaa nimid. Waa karaa qolka. Wow, sida loo weynyahay. Kooda ugu horeysa markaa soo geshid boqolka waxaa dareemaya madax madax. Halkani waa suuligii. Suuliga runtii waa suuli qadiimi ah, baaxadiisa weyn tahay. Waa taasaa muraayaday. Wow, adduunkana qabaysaa loogu jecelyahay, biyo luluma camal, ma fahantay? So waan fiiriyaa mar walba qabayskana siduu u egyahay, musqulaha waan eegaa ama suuliyaasha saa u taqaanaan. Sibaa yaro u daalanahay.
Xataa waxaa ku jira wixii makeup-ka iskaga dhaqdhaqi lahaa.
Igu qaata, igu qaata. Halkan waxa weeyaan waxyaalihii lagu qabaysan lahaa, maaragta shaambooyinkii waxaas, laakiin please ha isticmaalina shukumaanada oo hoteelka. Waagii kow aan safri jiray cusbaa waa isticmaali jiray, soo waxaa igu dhacay korkeyga, maqaarkeyga waxbaa iga soo baxbaxay. Ma wanaagsano, please yaa la isticmaalin, sababta dad badanaa isla isticmaalayo. Halkan waxa weeyaan meel yaroo cunto aa ku cuni kartid, jiko yaroo baa been ah, ma fahantay, oo shaaxaaga aa ku karsan kartid. Waxaas yararkaa lagaa gadaya, sneakersa iyo maaragtay cabitaano oo talaagada ku jiro way yihiin, laakiin intaan cabitaankaas lagu soo dhaweynayo iyo shaaxaas iska taqaanaan hoteelada waa ku free. Marka anigana adduunka shaaxan u jeclaa, ma fahantay, waa isku qabanaya, maasha Allah. Waa taas haddii abaynaju oo ku mashquulsan hoteelkii. Hoteelkan inaba caadiga ahayn, sariir weyn oo waxaa taala double ah, waxaa yaala fadhi yar oo qurux badan oo TV-ga aad ku daawan kartid. Waxaa kaloo yaala toboleedkii aad ku marsan lahayd make upkaaga. Muraayadana meel walba qolka waa lagu siiyey, soo ku raaxayso weeyaan. Halkaas ayaan caawa seexan doonaa insha Allah. Beritona habeen dambe ayaa waxaan ahay safar, soo caawa unbaa halkan seexan doonaa. Taleefonaan ku duubaya sababta waa sahal, nal ma haysto. Waxaan kusoo shubtay maadaama ay boorsadeyda aan diray oo aan u diray, maxaa la dhahaa, Dubai ee iiga sii horeynayso, uma baahnin boorso weyn inaa jijiido. Soo mid yaraan haystay. Bal xoogaa dadka oo safarada badan aa yaqaana sheekadan, bahaladan yararkaa lagu shubtaa, biyihii wejiga lagu tirtiraayo, lagu dhaqaayo weeyaan. Isbuunyo yaraan kusoo rita halkan, shaambada oo CeraVe-gii oo wejiga lagu dhaqanayo halkaan kusoo shubtay. 3 maalin xataa waa ku dhaqan karaa. Ya cadaygayga iyo kareemada habeenka aan ku seexan lahaa oo aan meelo kusoo shushubtay, marba meel kusoo shubtaan haystaa. Caawa bisaan halkan joogi doonaa, habeen dambe waan baxaya insha Allah, safaraan ahay. Waan nii tusaaya safarkayga ilaa Dubai. Hoteelkan qofkii raba magaciisa waxaa la dhahaa Fialand Palace Hotel aa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa dhexmatarka Istanbul, centerka dhexdiisa oo laba dhexda uu ku yaalaa oo Istanbul. Wuxuu u dhow yahay Ashiyada, sidoo kale qeybta oo Yurubna uu u dhow yahay. Anyway, qeybta laakiin Ashiyada ku yaalaa. Hotel aada u qurux badan, aada u wanaagsan, happy ah. Laakiin ani waa idinkaga sheekeyn doonaa hoteelkani. Aniga waxaa i keenay qolada shirkadda baa isoo dejisay, so la socda hadde ayaga ay keeneen. Hal saac uu u jiraa airportka ilaa halkaana, hal saac bay isoo wadeen.
Waan meermeeran doonaa. Cunto waxaa kasoo cunaa iigu dambeysay diyaaradda, laakiin waa weydiisanaya. Hadda waa waqti dambe, subaxiina quraacda way soo dhowdahay oo hadda afartii saddexdii baraa la maraa, saddexdii bar maaqaan cunto meel ka keenaya, laakiin anyway waa weydiisanaya wax cunaa cuno. Waxaan sameynayaa wejiga ayaa iska dhaqi doonaa sida caadiga dee routinekeeni caadiga ahaa. Soo dhawaada. Suufkan kadib wuxuu u baahanahay saddex suuf oo kale. Kareenkan ayaa meel kusoo shubtay. Waa kareenkii maaragtay snailka ahaa oo maaragtay oo caadiga moisturizationka ahaa. Kiibaa waxaan kusoo shubtay dhalada. Waa kareen moisturization ah aa iska marsanaya, waayo waa iska hal habeen. Kareenkaas saasuu ku fiican, saasuu u dhalaalaa. Nalalka iska soo damiyey. Hadda waxaa isku diyaarinayaa hurdo, sariirtan weynaanta badan iyo hurdo insha Allah. Beri ma aqaan dalxiis inaan aadi doono, laakiin waxaan isku dayayaa inaan quraacda u kaco. Quraacda muhiim ii ah. Quraacda adi 7 ilaa 10 ayaa la quraacdaa, soo inta udhexeysaan kici doonaa insha Allah, waayo hadda waxba kaba harinba. Danna waa iska seexanayaa insha Allah. Markii aan soo kaco baan ogaanayaa inaan dalxiis aadi karo iyo inaan iska joogo. Aaday u fiicnaa leh dalxiis inaan aadi karo. Marka waa arkaa, haddii hurdada ila macaanaato waa seexanaya, haddii kale dalxiiskayga aadi doono. Waa vlogeenii habeennimo halkaan nooga egyahay. Berita ayaan vloggeena sii wadi doonaa insha Allah. Vloggan wuxuu dhammaan doonaa ilaa Dubay aan kaga degaayo oo aabahay aan ka arkayo, aabahay maarata iska arkeeno buu ku dhammaan doonaa insha Allah.
Hadda subax wanaagsan, waa subaxii koowaad ee hoteelkan kasoo kacay. Quraac maasha Allah ay waxbaa quraac yaala. Adi waxa weyaan uun calooshaada aysan ku ciilin. Marka intaan awoodo aan cuni karo ayaan ka guranaya insha Allah. Waan quraacan doonaa, laakiin hurdadan ku noqon doonaa subaxan. Ma jeclaysan inaan dalxiis aada, aad bay qabow u ahayd Istanbul. Marka waxaan go-aansaday inaan hurdadeyda iskaga noqdo.
Qabow xunaa jiro, waa inoo xirayaa. Snickerska, loosaska, shukulaatooyinka. Talaagadan maxaa ku jira? Cabitaano iyo waxaa ku jira iyo adi waxyaalo macmacaana. Way ugu talagaleen qofka fudud inuu qabsado. Inaad baxdida u baahan tahay. Kuleel badanaa isku shiday, sababta dhaxana iyo saaka ilaa xala, laakiin hadda kuleel ay haayo. Citaan igama heeso. Hadda waxaan u socdaa lunchigii, markaana waa lunch time. Halkaana saxan ka qaadanaysaa. Cuntadu waa nooc noocyo badan tahay. Halkaan qadadii weeyaan.
Macmacaanay keenaysaa ka macmacaankan ma lahayn walle. Macmacaankan anika dhargaayaa laakiin macmacaan. Tani waa spinach, spinach Italian salad. Halkan bariiskii aan guranayaa, bariis cad weeyaan. Bariiska cad ani waan jeclahay, waan iska badsanayaa. Cunto badan maba cuni karaba. Waxaan gurtay qajaarka, saladka. I don't know waxaan kala qaado. Sug sug, saladkaana waan jeclaa, saladkaana iskaga darsanayaa. Ay nooc saladaa meeshaan yaalo. Waxaa yaalaan kanaan jeclaa, soya sauce kanaan ku darsanayaa. Kan waxaan kusoo gurtay bariis, halkan kuskus, hilib, maxaa kale kan waa umaleynaa hilib asna yaryar, chicken ma waa waaye, iyo salad ah oo nooc nooc badan aan isku soo darsaday, kii Talyaaniga, kii kale. So insha Allah inaan cuno, si fiican cunaa rajeynaya. Iyo cabitaankayga liin iyo moos iyo wax walba way yaalaan, laakiin ani ma rabo, saanaan ku dharagsanahay. Macmacaankaanaan dhadhamin doonaa. Macmacaankan xageen ka bilaabaa? Talo sug, intaan ka bilaabaa. Keegaan rabaa.
Meeshaan macmacaanka adduunka ayaan tijaabinayaa. Waxaan qaataa waaye, waxaan rabaana macmacaan oo dhan inaan iska cuno. Maalinta sokor iyo waxbay iga haysay. Marka keegaas caadi maahan, keegaasaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku adiga shan nooc oo camal ayaan qaadan doonaa. Hadda waaba taasaaba, lix baaba qaataba saadaas ya lixdaas iga badan. Waxyaalahan kale ma garanayo, wax aadan zaaid aan u garanayn. Waxaan ka baqayaa inaan kula laboodo oo kale oo i cajibinin. Qadada kadib ayay macmacaankan meesha wuu iska saarnaa, soo qadada kadib ayaan ani macmacaanka cunay.
Asxaabta quruxda badan, soo dhawaada mar kale. Hadda timekii isdiyaarinta gaariga wuxuu ii imaanayaa 4 o'clock oo wuxuu iga qaadayaa 4 buu wuxuu iga qaadayaa airportka, hotelka 4 buu iga qaadayaa, wuxuu igeynayaa airportka adiga 5 buu igeynayaa. Saacad bay meeshaan jirtaa. Marka make upka halkaas waa ku marsan karay, laakiin waxaan arkay muraayadda inaan si fiican wax looga arkayn, ay yaro daciif tahay. Marka make upkayga intaa kusoo gurtay xoogaa iyo kareemadeydii waxayga ile. Marka aa boorsada weyn lagaa diro, boorsada yartaa wax yaraa ku guranaysaa oo lagaa tuuri karin, moogtahay. Garaamyada oo ugu yar oo diyaaradda aad la kori kartid waa 100 miligram halkii shayba. Total 1000 miligram bay isku noqonaysaa. Toosna iga faa'iideysta, sababtay tahay dad yaqaanana way buuxaan, dadaan aqoonina way jiraan. Marka faa'iideysta insha Allah.
Isdiyaarin kadib waa tasaa, banaanka ayaa usoo baxnay. Gaarigii yaraa oo sidoo baskii yaraa nalagu soo qaaday ayaa haddana naloo wadaa. Waa kasaa ninkii darawalka ahaa oo na hagaayo. Intii xalay aan ku seexanay ayuu dib noo soo qaaday. Diyaaradeeda Turkish Airlines waxay baxaysaa 7:55. Marka waa kaasa gaarigan waxaa iskale Turkish Airlines, ayagaa qaas u ah, uu ku qoran yahay sidaad arki kartaan. Ayagaa soo diray, yani ayagaa ku keenayo. Servicekooda aada u fiican yahay. Turkish Airlines best diyaarad aan arkay weyaan runtii, serviceka aan ku jeclaaday aniga. Marka hadda airportka aan usii soconaa. Airportka iyo halkaa waa saacad bay isku jiraan. Hal saaca marka hore la isoo waday, haddana hal saaca sii socon doonaa. Saacad kadib ayaan airportka isku arki doonaa. Halkaasna waxaan ka raaceynaa diyaaradeenii Dubai, Istanbul to Dubai. Sheekada hadda Turki way dhamaatay. Hal habeen iyo maalintooda waan jooga, alxamdulilah. Haddana waa kana airportka ayaan imid Istanbul, gudaha ayaan u gelaynaa.
International departure. Halkan waa meesha controlka booliska. Halkan kadibna waa checkinkii, kadibna diyaaraddeeda toos u raadsanaa. Talo ma galaa mise wax yar waan yara joogaa? Waqti fiican aan haystaa. 7 o'clock inaan baxo, 10 o'clock ay ka dhigeen. 4 saacadooda walaa meesha kula go-a ciilka iyo haya. Internetka si fiican uma shaqeynayo Turkida. Waxaan la yaabay internetkooda Wax jira maaha, daciif ya. Airportka internetkiisa aad u xun yahay, hal saac oo keliya kusiinaya, halka saacna xataa si fiican kuuguma shaqeynayo.
Haatanna mar kale ayaan diyaaradii labaad soo koray. Mar walba cuntadooda ayaga waa diyaar, iskaa siinayaan moogta. Haddana halkaas waxa weeyaan beef iyo bulgur baalka la dhahaayo. Halkan, maasha Allah, quruxda badan viewgan waxa weeyaan Dubai viewgeeda. Dubai isla markiiba imaanayba. View qurux badan markaa Dubai laga soo degaayo oo caadi ahayn ayay leedahay. Habeenaan soo ani mar labadii marba habeenaan soo degay, aada u qurux badnaa habeenka viewga kore. Tariin ayaa halkan ka qaadanaysaa oo Terminal N ayay Turkish Airline kaga soo degtaa Dubai. Kadibna bagaashkaygii, wixiigii iyo wixii baa maraaya. Kadibna aabahay ayaa la kulmayaa. Videogana maantay halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, insha Allah. Vlog aada u qurux badan ayaa rajeynaya inuu idiin noqdo oo safarka idin tusinayo sida ilaa waatana baaheley ayadoo laba boorso jiideyso, laba boorso dhanaa jiidaya airportka. Walaalkay halkaas ayaan ila soo maarata iga soo doonay, aan la kulmay, asagaa iga duubaayo. Macsalaama, insha Allah. Guriga ayaan aadi doonaa. Ani hotel ma degaayo airport, sababta familiga ayaa degan. Hotel ma degi doono Dubai. Marka waana kaas, hadda gurigeygiyaan aadaya, insha Allah. Sidaas iyo macsalaama. Mideeda kale, ha hilmaamin, hadee waa ku dhibaatooda intaas dhan aa idiin duubaya, ha hilmaamina taxiyaan qaadanay ana kaasa. Marka ha hilmaamin, please subscribe-ta, like badana noo saar suu dad badan u gaaro. I am back, waan soo noqday hadda. Kadibna vlog waa idiin wadi doonaa. Meelaha aad jeclaan laheedeen Dubai inaan ka togana iisoo qoro hoos, inaan soo eego aad jeclaan laheedeen. Wax yaraa idiin sheegayaa, taxiga laba nooc weeyaan. Markaa airport kasoo baxaysid, taxiga oo iridda taataagan waa yaro qaali, waa 50 dirham buu hadda anaga nagu keena, kaasaa soo qaadanay. Laakiin haddii aad lacagta jaban aragtid, waxaa sameysaa xoogaa lugee. Wax yar markaa lugeysid dabada banaanka, yani waxaa ku arkaysaa tagaasi caadiya. So waxaa laga yaabaa inay 20 dirham ay kugu keenaan meesha aragtid. Airportka iyo centerkana kama dheera mar walba. Soo dadka centerka u socdo, centralka yacni, oo suuqa u socdo kama dheera. Annagana suuqaan degana, waaba kanaa gurigii waa imaanay.
Ugu dambeyn waa kanaa.
Dabaqaas dheer ayaan deganahay.
Xaafadeena waa imaanay.
Alxamdulilah, meel fiican uu aabahe degan yahay, sababtay tahay aaba waa uu shaqeeyaa mar walba, saas ayuu mar walba u degay meelaha oo centerka u dhow. Mideeda kale, waxaan ka helay guriga hotel camal, guryo qurux badan oo cusuba hadda laga dhisay meesha la yiraahdo Baniyaas, maaragtay, ee xaafadda Gold Souk. So hoteelo qurux badan, soo dhawaada.